Aan ku baray Minsuk iyo Kayan. Labadan keliya maahan asxaab, waa laba naftooda isku huri karo. Haddii aanay dunida dhan ka hor imaato, waa labada keliya ee guuleysan kara markay isla jiraan. Lana soc dhiig ma wadaagaan. Waa walaalo oo haddana asxaabe. Marmar qaarna walaaltinimada midda dhiig oo keliya ma noqon karto. Sheekadeena maantana waxay khusaysaa Misun iyo Kayan. Ciwaankeedana waa Projector Y. Intaan sheekada guda gelin, muuqaalka like dheh. Janaalkan haddii aad ku cusubta kusoo dhawaaw. Sheekadana waa inaad fiiro gaar u yeelataa. Dhammaan sheekooyinka hore ay ka duwan tahay. Minsu waa gabar degan, waxaana ka shaqeysaa dukaan ubaxyada lagu iibiyo. Dabeecad ahaanteed dadku dhan waa ay jecel yihiin. Waana qof aad u furfuran. Halka haweenka gelin dambena ay ka shaqeyso kalaab ku yaal magaalada. Meeshan waxay ku madadaalisaa nimanka taajiriinta, halka sidoo kalena cagsi ay ku tahay Kayon. Eeda maahan qof degan. Minsun haddii ay tahay sida biyo kale, Kayan waa dab ag joogo. Cid ay warka maqlaysana ma jiro markii laga soo tago Minsu. Gaariga si loo kaxayn aad ugu fiicneed. Habeenkiina saaxiibteed waxay u kaxi jirtay dhankaasi kalaabka. Daroogana ay gadi jirtay si ay xoogaa meesha lacag uga hesho. Dabeecadooda kala duwana saaxiibtinimo maysan joojinin. Taas ayay sababaysba inay saaxiib sii noqdaan. Kayan xarka inuu imaanayo nin asiga daroogada gado oo lagu magacaabo Guub. Wuxuuna sheegay shaqo inuu haayo. Haddii ka faa'iidaysan lacag fara badan ay ku dhufanayso. Laakiin Kayan dabaal maysa haynin. Keliyana faa'iidada maysa fiirinaynin. In ka badan khasaaradii fiirinaysay. Markay ogaatana arrintiisina halis badan tahay, waxay u sheegaysa gaariga inuu ugu dego. Minsuna kalaabka markay gudaha usoo gasho, gacanteeda waxay ku xiraysaa jijiin buluug eh. Astaantaasna waxay u taagneyd keliya kalaabka inuu joogto. Nimanka meesha imaanayna cabitaan la cabto. Wax kalena aysan samey karin. Eedana maadaama shaqadaas fudud ay ku qaadanaysa lacag aad fara badan, gabdhaha meesha ay ka wada shaqeeyaan waa ka masiiri jireen. Balse eeda maysa dana jirin. Mid kamid ah waxay sheegaysa eeda maanta inay foolxun tahay, inay si fiican isku soo qurxinin. Minsuna hadalkeeda wax ma ka soo qaadayso. Waxayna bilaabaysaa mobilkeeda kaamara inay furto. Gabarta hadalkaas ku dhahday ay ku aadinaysay. Weliba eedoo ku dhahayso, aniga maanta keliya foolxumahay, laakiin adiga isfiiri, weligaaba foolxuma ahayd. Maskiinimada Minsune inay jawaab bixiso eeda kamaysan hor istaagaynin. Sidoo kalena xarkana Minsu eeda inoo sheegayo caawa kalaabka inuu imaanayo gaangiisana inaba caadi ahayn, oona ka yimaada dhankaasi Thailand. Wuxuuna qabaa asiga cudur lagu magac OCD. Soo dhaweyntiisana waxaa la rabay inay noqoto mid aad u wanaagsan, balse asiga gabar kastoo ag imaato waa uu iska fogeynayay, manuusan cid inuu dhawaato. Goobta intay joogaan sidoo kale waxay ka wada hadlayeen arrin ku saabsan kubadda basketballka. Hadeertan wuxuu samaysanaya koox cusub oo asigoo keliya u dheelayso. Kayan ayada banaanka joogtay, waxaana sugaysa ilaa ay kasoo baxay saaxiibteeda Minsu. Intay goobta joogtay waxay ogaanaysa arrin aad xun, taasoo aad booska kalaabka asiga inuu isdilay. Dhammaanna gabdhaha meesha jooga asiga wuxuu waayay lacag aad fara badan, kuwaasoo asigu aruurinayay. Minsun ayada waxaa ugu jirta 7 milyan. Qorshaha 7daas milyan waxay rabtay inay ku gadato dukaanka ubaxeeda. Kalaabkan inay iska dhaaftay rabtay. Booskoodan sababtoo isku dil waxay ahayd lacagood inuu khamaar dhigtay. Markii laga cuno naftiisa waa u gooyey si uusan baxar u galin, balse Kayan taas maysa aqbalaynin. Waxaana tagaysa ayada tacsideeda. Dhammaan lacagaha loo aruuriyey xoog ayay kusoo qaadanaysay. Hadeertan lacagaha ay soo qaateen ayaga maysa ku filnaynin. Minsun sidoo kale xogaanaysa ayada dhammaan lacagaha bangiga in ayaga bangigooda laga saaray. Kayan markii umaatay u sheegtan waxay ku leedahay aniga ka saaray. Waxaana tusay ayada ciyaar khamaare. Ciyaartan waxay ku saabsaneyd basketballka. Ayagana waxay sheegtay ay guuleystaan inay helaan lacag aad fara badan. Ciyaarta koodna xarkan ayaga weyn ina qaadanayaan, laakiin ayaga waxaa gaadan qofka aaminiin. Ayagoo weyn qaataan lacagtooda waa laga dhacayay. Kayan ayada waxay dib u wicaysa Guu, weliba ayada weydiinay shaqadu maalinta soo bandhigayay. Isagana xarkan inuu baahnaa Minsu, wuxuuna keenay nin aad looga cabsoodo, kaasoo asiga gabdhaha ay ka cabsan inay waqti la qaataan. Wuxuuna ka furaya Minsu ayada jijinteeda buluuga. Cabitaan in ka badan inay samaysa ayuu rabay, maadaama ninkaas uu ogolaa lacag aad fara badan. Minsu hadda waxay samaysay maysa aqoonin, waana ku khasbaneed. Kayan waxay raadinaysa Minsu si ay u badbaadiso, balse inta ayada raadinaysay waxay arkaysaa Guu iyo asxaabtiisa kale ayaga inay ka wada hadlayaan booska cusub ee meeshaan la wareegay oo lagu magacaabo Boosto, asagana uu qarinayo 7 bilyan weliba dhankaasi qabuuraha, balse cidna maysa ogeynin locationka saxda. Intay wada hadlayaan ayaga ma aysan dareemin Kayan ay maqlaysay. Minsuna xarkan inay la joogto ninka ayada uu keenayo Duu. Markuu isku dayo ayada gurigana ku xisto, ma aysan ogolaanaynin. Kayan waxay ku shaqaysanaysa ayada baabuurkeeda, waxaana soo raacay ayada mid kamid ah Duu asxaabtiisa, weliba isagoo la socda gacalisidiisa. Isagana wuxuu sheegayay mar dhow inuu ku dhigayo lacag aad fara badan gacanta, inay wada raaxaysan doonaan. Hal mar wuxuu sheegay ayada gaari inay joojiso, maxaa yeelay isaga saaxiibta ee la laboonaysay. Kayan waxay ka faa'iidaysan ayada fursadaasi, mobilkiisna waxay ka fiirinaysa ayada fariimo isdhaafsadeen asiga Duu, laakiin ma arkayso wax ku saabsan arrimaha lacagta. Kaliya waxay ogaanaysaa Minsu ayada inay u geeyeen nin aad u xun. Minsuna waxaa arkaynaa ninka ayada si xun inuu garaacayo, xoogna xoro gaariga inuu ku saarto, balse ayada waxaa kasoo gaaraysa saaxiibteeda Kayan, waxaana si xun u garaacaysa ayada ninka. Minsuna markay miirkeeda hesho waxay ogaanaysaa Kayan waxay qorsheynayso, taasoo ayada inay ka dhex faa'iidaysato Duu iyo Bostu. Haddii ay qorshe ka faa'iidaystaanna cimrigood inta ka dhiman ma shaqeyn doonaan. Lacagtan cadadeed waxay ahayd 70 bilyan. Minsuna xarkan ayadana aqbalayso. Kadib xarka ayagan imaanayaan Bostu asiga meesha uu joogay, waxayna arkaan asigan uu leeyahay naag gacan yar oo base xiiran, qof kaliya u kalsoona ayada ahayd. Hadday tan xiribin asaga inay ka ogaadaan locationka saxda ee lacagta taalo. Minsun waxay bilaabaysaa kalaabka inay gudaha usoo gasho, weliba iyadoo u xiran maaski, halka asagana oo ka shakisanaa. Wuxuuna u sheegay maaski inay iska furto, balse ayada waxay kula shartamaysay haddii si wadajir u cabo afar beeg inay iska furayso. Boostuna xarkan shartkaas aad inuu helayo. Beeg aad fara badan way cabayeen, laakiin Minsu maysan u fududan ilaa hadeertaani mobilkiisa inay fursad u hesho. Minsun inta cabitaanka cabayay hal mar wuxuu maqlay asiga dhawaaq banaanka imaanayo. Markuu banaanka soo baxna arkaynaa inuu arkayo baabuurkiis in baabuur kale lagu dhuftay. Waxaasna waxaa sameynaysa Kayan si ayada Minsu u hesho waqti in u soo ogaato locationka saxda. Minsuna waqtigaas ka faa'iidaysanaysay. Ugu dambeynta locationka ogaanaysaa. Duuna waxaa arkaynaa asaga badiiliis inuu soo qaatay, laakiin mar hore Kayan iyo Minsu ay goobta tageenbo. Goobta qabuurahan ay faagayeen ilaa ugu dambeyntii ayaga ay heleen lacag 7da bilyan. Waxaan arkayn aad inuu faraxsan yihiin. Hadeertaan hamigood waa ka dhabeeyeen. Intay faraxsaneen sidoo kale waxay ogaanayaan lacagta meesha ku jirto wax kale inay kasii hooseeyaan. Markay fiiriyaanne waxaas waxay ahaayeen dahab aad fara badan. Wayna aamini waayeen eega. Hore waxay u heleen 7 bilyan.
Haddana dahab ayay meesha ku arkeen, ayagoo farxsan xarka inay soo baxayaan, balse farxadooda waxaa ka qasaayo hal mar Duu gaariisa markuu meesha soo maro. Asagana wuxuu arkay Kayan, wuxuuna dareemay ayada inaysan meeshan dhedheel u imaanin, keliya lacagta ay soo qaadatay. Gaarigiisana uu ku bursanayay ilaa ugu dambeynta uu gaarigiisa ku horjaro. Si xun wuxuu bilaaba Kayan inuu garaaco, lacagtana wuxuu inuu ka qaado, balse Minso ayaa la baxsanaysa lacagta, ayadan ma sii daynayo. Wuxuuna bilaaba labada inuu garaaco, boorso lacagtana wuxuu bilaaba inuu soo qaato, balse ilaa haddeertaani arrinta dahabka muusa ogaanin. Markuu sii bixi rabani wuxuu bilaaba baabuurkooda inuu wax kale ka fiiriyo, ayagana waxay ka cabsanaya inuu dahabka arko. Asagoo xarkan goobtan iskaga tagaayo. Kayan iyo Minsun aad u dabaaldegayeen. Marka saddex xarkan qorshana ayaga Kuuri dhan iskaga baxaan, Boston oo ka shakina oo keliya Duu si ay Kuuri ugu tagaana. Minsun xarkan ayada inuu imaanayso naag lagu magacaabo Giyong, qof keliya ku kalsoontaan ayadoo ahaa. Waxaynu sheegaysaa arrinta dahabka, sidoo kalena waxay ku leedahay 20% ku siinaynaa, keliyana fududay inaan ka baxno Kuuriyo. Ayadana waxay ku leedahay taasi fududahay, adigana xataa gabadheedu kale. Waxaynu tusaysaa ayada ambasadoorka Kuuriya muuqaal ay ka duubtay, weliba asigoo la jooga gabdha aad u yar oona daroogo isticmaalayo. Kadib waxay ku leedahay asiga u tag, fiidiyogaana ku rikaatay, wax walbana waa ka heli doontaa. Minsun waxay ratay arrinta intay ku guda jiraan inay dahabka ugu tagto guriga Giyong, balse Kayan Giyong ma isku kalsoonaynin, laakiin Minsun waxay ku leedahay waa hooyadeedo kale kalaga ka shaqeynay yaraanteeda ayada ay geysay. Kadib waxaa keenaa Minsu iyo Kayan inay guriga kasoo tagayaan. Saas markay u baxaanne Giyong xarkii hurdadina kasoo kacayso. Minsun xarkii ayadana imaanaysa safiirka, waxayna tusay ayada video ay ka haysay. Asagana marka hore Muuse aamin inay faafin karto, laakiin ayada hal mar waxay bilaabaysaa inay ku fasaxdo Instagramka. Markaas ayuu aamina ayada, wuxuuna sheegay ayada baasaboorka uu bixiyaad Kuuri guri inuu diyaarinayo. Halka dhan kalena arkayna Boosto asagaa dartaa inuu ogaaday lacagtiis inay maqan tahay, wuxuuna soo diray inay soo hesho naagta basada xiiran. Ayadana xarkina kaleebkan imaanayso, dhammaan waxay garaacaysa Guu asxaabtiisa si ayaga u sheegaan waxay og yihiin. Ugu dambeyntan sidoo kale waxay gacanta ku dhigaysa ayada Guu si aad xun ay u garaacaysay. Asagana wuxuu sheegay keliya inuu haayo 700 milyan oo keliya, wax kalena uusan arkin. Laakiin Boosto wuxuu ku leeyahay meesha wax kale ku jiray, meesha adi ay geysa sheeg. Guuna wuxuu ku dhahay wax ma kala ogi. Keliya habeenkaas Kayan iyo saaxiibteeda Minsu ay goobtigaaga horeeyey, ayagana waxaa kasoo qaaday intay haayeen. Kayan guri markay soo laabato waxay arkaysaa Minsu oo guri joogta oo murugaysan. Waxayna ogaanaysaa Giyun ayada inay dhacday dhammaan dahabkooda. Mobaylka markay qabtaan waxay u sheegaysay in ayagu u qaldanaya inay siiyaan 20%. Giyun waxay arkan ayada balnimadeeda dahabka ayada halxab inay keenayso kalaabka Boosto. Dhalinta goobta joogane markay arkaan midaasi ayada waxay u waayeen cabitaan aad u fara badan, waxayna rabeen Boosto intuu ka imaanayo inaysan bixin. Goobtan xagka ayada inay imaanayso naagta basada xirneed, waxayna garaacaysa ayada si aad u xun si u sheegtay ayada dahabka inta kale. Laakiin Kayan ayada wax meesha sheegaynin. Kayan Minsun xarkan ugu dambeyntii kalaabkan imaanayaan. Kayan waxay badbaadiysa Giyun, balse Giyun ayada meesha oo kale in la wado oon la badbaadiyo. Waxayna sheegaysa ayada dahabka meeshuu yaalo. Kadib waxay ku leedahay nolol wanaagsan ku noolaada adiga walaashaada, anigoo faa'iido raadina baxarka anigaa soo galay. Hadda tan waxaan isku day wanaag inaan sameeyo aan badbaadiyo. Sababta waxaad samaynaysan waxaa ogaanaynaa Gayan ayada waa Kayan hooyada saxda. Sababta Kayan u noqoto qof adagane ayadaa ka dambeysay. Minsun waxay ayada gabar soo korsatay, jecelkeeda dhan ayaday sii jirtay. Kayan markii soo baxsan halkan Duu inuu qabanayo, wuxuuna diin wax kale oo qarsoon oona ayada darteed loogu dhibaateeyey. Kayan waxay bilaabaysay si xun ay u garaacda asiga. Minsun markii lood iyadoo keligeed waxaa arkay ayadoo ku xanaaqayso, waxayna weydiinaysa sababta u soo hooyadooda, laakiin Kayan warkaas muus ku soconin. Minsun waa agtigiis maadaama soo raaci weysay. Minsun weli waxay sii joogtay kalaabka hortiisa, waxayna arkaysa Gayan si xun loo garaaco oona baabuur lagu kaxaystay. Markay soo daba waxay arkaysaa ayada in loo geeyey Boosto, waxayna dhex geeyeen laami dhexdiisa. Haddii dahabka sheegaysin meeshaas ku dhimanaysa ay dhahayeen, laakiin ayadoo iska qoslaysay mana aysan wax in la wadaagto. Hal mar waxaa ku leedahay Boosto kaal waxaa kuu sheegaa. Markuu soo dhawaadin xeerta laamigan dhex gashato, laakiin naagta basada xiran oo rabta Boosto inay badbaadiso ayaa laamiga ku dhex dhacayso. Gayan ayada sii jiidanaysay. Korna waxay ka arkaysa ayada Minsu, waxayna u qaadanaysaa kadib ayada dahab goobta u yaalo si uu maqashay Minsu, laakiin goobta xarkan hore inuu tagtay Kayan ayna qaatay dhammaan dahabka. Minsun habeenkii markii soo laabato waxay tusay ayada dahabka, laakiin Minsu taas ma isku farxin, sababtoo indheeda waxay ku soo aragtay hooyada la dilayo. Iyadoo aad murugaysan xeerta inuu argudo, laakiin Kayan waxay ku leedahay mataqaana baaswiirka meesha wuxuu ahaa 123. Sababta baaswiirka u dhigtan waxay ahayd aniga markaa yaraa waxay u dhihi jirtay booliiska markuu soo dhow yahay tiradaas tiri, haddii ay tiri weysine waxaa laga yaabaa aniga walaasha Minsu inaan la qabto aana dibna arki weyso. Ayadana muhiimadeeda waxay ahayd saddexdeena laba qof inay nolol wanaagsan, haddeetaan labadana haysano. Baasaboorraduna ay tusiisay, laakiin Minsu ayada waxaas ma isu cadeynin, go'aankeeda argudsiyo ahaa. Kadib waxaa keena Kayan ayada baabuurkeeda inuu soo galayso, wayna ilmeynaysay. Ugu dambeyntan waxay qaadanaysaa go'aanka saaxiibteeda. Markan waxay rabeen argudsi inay sameeyaan. Isbitaalka waxay ugumaanayaan Guu, weliba iyagu ugu hanjaba inay dili doonaan haddii uu sheegi waayo qaabka ay ku burburi karaan Boosto. Asigana wuxuu ku leeyahay waxaa jiro koox basketballka oo asigaas aastay, musuq maasuqoodan saa'id uu ahaa. Kooxdaasna waqtiga ayada sharad kala saaranayo, haddii uu sharad ku bato inay guul daraysato. Kooxda waxaa ku qasbi jiray inay guul daraystaan, ciyaartooy fara badanna mustaqbal lahaayeen kooxdaas dartiisa u baaba'day. Eegan taas markii ogaadeen wuxuu soo laabanaya gabdhaha kalaabka, waxaanu sheegay lacagahooda iyo booskooda dhimanaha khamaarka ku dhintay inuu ka dambeeyey Boosto. Hadda tan ay tahay waqtiga aarsa lahaayeen. Dhammaan wuxuu sheegay ciidamadiisa in ayaga xitaa farba ay cabsiiyaan. Minsun sidoo kale waxay imaanaysa ayada ciyaartooy ugu laacibsan kooxda Boosto, waxaanu sheegaysa ayada ilaa inta sano oo xirfadiisa guuldaro ay ku dhammaanayso, keliya isagoo fiirinaya lacagta faa'iidada. Waxaanu sheegaysaa haddii uu guulaysto kulanka berito inuu asaga heli doono sharaf aad u fara badan, suuqana qiimo uu ku joogo ay sii kordhi doonto. Asagana xarka talada inuu qaadanayo. Maalinta xigtani Kayan iyo Minsu ciyaartay daawanayeen. Laacibkan wuxuu dhalinaya gool aad u fara badan, taa kabtanka asiga waa uu la yaabaa wax iska bedelay, halka Boosto asagana ciil uu soo celi laayahay maadaama asiga uu khasaaraya milyuumaad. Markuu ogaad arrintan ka dambeeya Kayan iyo Sominne wuxuu bilaa gabdhaha kalaabka inuu qabto si aad wuxuuna u garaacaya. Eegan wuxuu uga hanjabay inuu dili doono haddii uu keeni waayo dahabkiisa. Minsu iyo Kayan xarka eegan umaanayaan.
Weliba goobta ku dilo hooyadooda. Waxayna sheegtay dahabka inay ku wareejinayaan, laakiin marka hore uu sii daayo gabdhaha uu ka haysto, haddii kale dahabka dhan ay ku shubi doonaan laamiga dhexdiisa. Asagana wuxuu sameynaya wax la farayay. Gabdhaha dhan markuu sii daayayna, Kayan iyo Miis waxay arkeen aad u qalbidan yihiin. Dahabkana waxay bilaan dib inay ku ceshtaan, asagana ay ka baxsanayeen, laakiin boostaaska ma ka haraayo. Gaarigan wuxuu ku dhufanaya baabuurkiisa. Labadan wuxuu garaac si aad u xun. Mid mid kale xalkiisa markii ka adkaa waayeen inuu hanjabaan dahabka. Dahabka dhan waxay ku shubaan laamiga. Asagana markuu inuu qabsado, asaga xataa waxay ku dhex ridayaan laamiga, sida uu ku sameeyay hooyadna uu ku sameynayeen. Ugu dambeynta asaga goobta ku geeriyoonaya. Labadan waxay bilaabayaan booliiska inay u diraan lokeeshka dahabka u yaalo laamiga kul dhexdiisa. Si wadajirna ayaga waddada ay lugeynayeen. Hadeertaan ayaga wax walba ay waayeen, balse weliba ay nool yihiin. Sheekada filimkan halkaas ku dhamaanaysaa. Intaa bixin isku hubi muuqaalkan laga saartay. Sidoo kalena channelka taa ku cusubta kusoo biir. Waxaan la macsalaamo, waxaan u balnaa muuqaalkan xigo.